Heer waxaan gaarnay dharada ugu dambaysay markii arrimihii qaladaadka aan samaynay, dadkii rabitaankooda ka tambadiyey baarlamaanka u soo jeediyeen, annagiina jac dhihi weynay, ku raacnay oo meeshii lagu fadeexoway. Heer waxaan gaarnay xildhibaanna muxuu yahay in lana yidhaahdo. Waad ogtihiin, Ilaahay hadduu yidhaahdo haddaad guddoomiye hortaan, xildhibaan muxuu yahay lidinma dhahayo. Waan idinka hibisan doonaa, baarlamaan sharafeed noqon doontaan haddii aan leedno. Golaha shacbiga waxay la mid yihiin ummaddii Soomaaliyeed dhammaanteed inta lasoo fadhiisay aad la mid tihiin. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed aad dushiina saaran. Marka annagu oo sharaftaas sidino, inaan waxyaalo qaarkood aan ku fududaanno, amba dhaqaalo maaragtay jidka naga leexiyo, amba maaragtay waxyaalo kale oo qaldaada, amba rabitaan shaksi aan ku lugno, walaalayaal, hadduu Ilaahay aad i doorataan waa iska ilaalin doonaa insha Allah. Haddaad i doorataan, codkiina isiisaan, inaan isbeddel la taaban karo baarlamaanka Soomaaliyeed aan ka keeni doono oo aan heli doono kalsoonida shacabweynihiina soo doortay oo maanta yacni muraal xumo ku dhacday oo heer iyo ka shakaan ama matalaadii waajibkana saarnaa in anaga ka gaabinay aaminsan inaan wax ka beddelno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo aad i doortaan, qodobkaas xoog aan saari doonaa. Waxaan kale maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo aan u howlgali doonaa oo aan baarlamaanka federaalka ku hogaami doono, haddaad i doortaan, codkiisa siisaan, maqaamka caasimadda Soomaaliya oo dhibaato badan ka taagan tahay oo muddo badanna sidii saa u taagnaayey, waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu golin doono, aniguna dadaal aan caadi ahayn ku bihi doono haddii aan leedno insha Allah. Waxaa la yidhi, anugu maamaha baa jirta afmaay ah, markii aad walfadaas obsato madi la koofadaw lay obsay. Marka adiga waxaad doonaysid ha cabsanin, laakiin markii wax lagaa doonayo markaasaa lagaaga inaad cabsatid oo xishootid. Maanta aniga waxaa hortiin u taaganahay inaan idin weydiisto codkiina. Waxaan idinka ballan qaadayaa haddaad i doorataan ma noqon doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddoomiye intuu iska tago madaxda kale asiga istiis wax uga raadsada ma noqon doono. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan kale baarlamaanka ka ilaalin doonaa oo aan u howlgali doona aniga oo baarlamaan weynaha golaha shacbiga aan la kaashin doono xildhibaanadeen inay ka maarmaan in ay shahaad u doontaan hay'ad kale oo ay noqdaan nolol isku dheelitiran inay helaan. Waxaan kale hadduu Ilaahay yidhaahdo haddaad i doortaan oo codkiin isiisaan aan u howlgali doonaa baarlamaanka macahid kumeel mahad in loo sameeyo oo aqoon kororsi ah xubnaha baarlamaanka iyo howlwadeennada baarlamaanka dhammaantooda aqoon kororsi maaragtay duruus joogta u noqoto yaan samayn doonaa. Waxaan dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xarunta markaan dhisno in xeer waxaan gaarsiin doonaa haddaad codkiisa i doorataan xubin kasta baarlamaanka inuu xafiis helo sida adduunyada baarlamaanada u shaqeeyaan. Hadda mudan yaali marweyn xildhibaanada sharafta leh, waxaan kalen rabaa dhaqankeenii inaan ku salayno siduu diinta Ilaahayna farayso oo anigu hogaamiyaha ah waajibaadkaas kow aan bilaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rasuulkiisa maamulka barayay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facafu canhum wacafu canhum washaawirhum fi lamri.